Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadan doonaa nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga, oo ay wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga dadaal loogu jirto sidii magaalada ay uga dhigi lahayd goob qurux badan, iyadoo adeegsanaysa shacabka magaalada Jigjiga.
Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline. Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline.
Maalin kasta magaalada Jigjiga waxaa laga qaadaa 300 oo mitir kiyuub oo qashin ah. Magaalada waxaa ka jira 10 iskaashato oo ka shaqaysa bilicda iyo nadaafadda magaalada ee 20-ka xaafadood, kuwaasi oo shaqadooda bilaaba salaada subax amaba 5ta subaxnimo.
Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline. Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline.
Hadda waa xilli aroor hore ah, waxaana booqannay waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, taasoo ay ka socoto olole nadaafadeed oo maalinle ah. Waa shaqo magaalada Jigjiga laga qabto maalin walba toddobaadka oo dhan, sida ay sheegayaan shaqaalaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale iskaashatooyinka ka shaqeeya nadaafadda magaalada.
Iskaashatadu waxay ka kooban tahay 34 qof. 10 ruux waa mas-uuliyiinta meesha, xubnaha iskaashatada, inta kale waa shaqaale. Marka shaqada xilligan bilowno, waxaan bilownaa 10-ka subaxnimo ama 10-ka iyo barhka habeennimo ayaan bilownaa. Marka shaqada xilliyagan aan eega taaganahay halkanna waan dhammaynaa ilaa 8da subaxnimo waan dhammaynaa, xilliyagan shaqada ka baxnaa. Marka waxaan u sheegi lahaa bulshada qashinka inay meelaha loogu talagalay dhigaan, sidii loogu talagalayna ay usoo dadka loogu talagalayna ay dhigaan, meheradaha oo keliya inay dhigaan. Xaafadaha keenaya, xaafado 20, xaafado badan baa waddada keenaya. Xaafadaha waxaan u sheegi lahaa inay ka waantoobaan inayna waddada soo dhigin qashinka. Waxay ku leedahay door ballaaran bay ku leedahay. Iskaashatadu waxay ka howlgashaa laba qabale iyo highwayga. Qashinka ay qaadayeen laba labadii gaadhi way buuxaan, weliba gaadhi saddexaad inaan ku darsanaan rabnaa. Marka maadaama uu qashinkii magaaladu ballaadhay oo xaafadaha oo dhan baa keenaya, bulshada shakhsi kasta oo waddada, shakhsi kasta oo suuqa u baxay wuxuu keenayaa qashin uu waddada la keenaya, hadduu baajaaj yahay, hadduu gaadhi yahay iyo haddii uu cagtiisaba ku socdo, qashin ba ay dadku keenayaan waddooyinka. Marka waxaan u sheegi lahayn inay ka waantoobaan qashin, inayna waddooyinka keenin. Iyadoo qashinkii la qaaday baa laga yaabaa inay lacagtii yareyd ee adeeg bixinta ahayd inay yidhaahdaan waxaan u bixinaynaa, hadday 10 riyaal ahayd iyo hadday 5 riyaal ahaydba, waxay odhanayaan maalin dhaaf baan ku bixinaynaa, oo markan oo maalin dhaaf annaguba qashinka laydinkagama qaada eh, maxaa dhacay? Oo dadku way iska dhib badan yihiin aduu xorriyatul qowlkan la helay iyo waxyaabaha awgeed.
Magaalada waxaa ka shaqeeya ilaa 10 iskaashato oo guud ahaan 20-ka xaafadood ee magaalada Waxa weeyaan aan u qaybnay, inkastoo ayna wada gaadhin. Waxaa jira qayb aan maad aragtay iskaashatooyinka, iskaashatadii baa hal qabalay baan ku qoray. Inta soo hadhana waxa u adeega xafiisyada, xafiiska dowladda ama wakaaladda maamulka magaalada Jigjiga, wakaaladda bilicda nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga ayaa adeega siisa. Marka waxa weeyaan shaqada waxaan bilownaa ugu dambeyn 5ta subaxnimo ama 11ka subaxnimo ayaan dhammaan soo shaqo galnaa. Gaadiidka, iskaashatooyinka, wakaaladda ayaan soo shaqo galnaa. Marka ugu dambeyn ilaa 7da iyo barhka ilaa 8da ayay shaqadu nagu gaadhaa. Marka waa shaqo aad u adag, ma aha waxa weeyaan shaqo la fudaysan karo, waa shaqo shaqooyinka ka adag. Xilliga dadku ay shaqeeyaan lama shaqeeyo, waxa ay dadku ka shaqeeyaan xitaa lagama shaqeeyo. Waxa weeyaan marka waa shaqo aad u adag 100%. Caqabado fara badan baa jiro bulshada kala kulanno. Waxa kow ka ah bulshada horta qashinka bannaanada iskaga soo daadisaa. Qofku qashinka intuu soo qaado ayuu waddooyinka iska soo dhigayaa. Waxa weeyaan si maad aragtay isaga oo waxa weeyaan qofku muwaadina inuu qashinka bannaan soo dhiga maaha. Haddii qofkii aad ku tahay qashinka maxaa loo soo dhigtana, caqabadaha kaala kulmaysa oo waxa weeyaan maxaa kaa galay iyo nidaam aan loo joogin. Marka taas bulshada waxaan odhan lahaa ka waantooba, qashinkana bannaanada ha soo dhigina. Marka caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulannay waa qashinada bannaanada laskaga soo qubayo oo xilliyada habeenkii ee dadku maaragtay ay kala seexdaan inta laska soo qaado bannaanka laska soo dhigayo.
Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba dhaayuhu aanay ka daaline. Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba dhaayuhu aanay ka daaline.
Wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa wada qorshayaal kor loogu qaadayo nadaafadda magaalada. Haddaba, maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Ridwaan Cabdi, oo u warramay SRTV, ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu xoojinayo nadaafadda magaalada.
Haddii aan kuu kala qaado bilicda iyo nadaafadda caasimadda dowlad deegaanka, ha ugu horeyso nadaafaddu. Nadaafaddu waxaa jirta iskaashatooyin fara badan oo xaafadaha ku kala qoran iyo gaadiidka dowladda oo iyaguna ah mid si joogto ah u shaqeeya. Guud ahaan marka magaalada Jigjiga maalintii waxa waste, qashinka engegan ama qashinka qalalan, waxaa maalintii ka baxa 300 oo mitir cubic. Marka qashinka la cabirayana mitir cubic baa lagu cabiraa. Sanadkan sanadkii ka horreeyay 2012kii waxaa ka bixi jiray 210 mitir cubic. Marka hadda inay soo taraysaad moodaa sanadkan, walow ay jiraan magaalada oo sii fidaysa, dadka oo sii badanaya, dadka oo sii batayna waxay keenaysaa iyada laftirkeeduna qof waliba inuu adeeg usoo doonto suuqii. Adeeggaa usoo doontana wuxuu ku qaadanayaa walxa ka samaysmaya qashin ama one time use oo mar keliya la isticmaalayo, deetana qashin noqonaya. Sidoo kale iskaashatooyinka iyaguna xaafadaha ka howlgala iyaguna waxay qaadaan 220 mitir cubic oo guud ahaan dowladda iyo marka la isku daro iyo iskaashatooyinka waxay noqonayaan 520 mitir cubic bay qaadaan maalin walba magaalada Jigjiga ka baxa. Sidoo kale bilicda oo kale markaynu ka hadlayno, iyadana haddaynu dul istaagno bilicda, horta magaala waxay bilicsanaataa dadkii oo bulshadii oo kula fahansan, bulshadii oo u aragta bilicda ama geedka la beerayo ama wixii bilicda lasoo kordhinayo, ama leyr ha ahaado ama wuxuu aanay biro wadada lagu xidho ha ahaadee, Markay bulshadu qaybtooda qaadanayaan bay magaaladu si guud ay u noqotaa bilic. Laakiin marka ay bulshadu ka jiifto dhankeeda, ay u aragto shay walba oo la qabanayana inay dowladdu uuna leedahay, waxay horumaray magaalada caasimadii ay gaari kartaa ma jiro. Marka magaalo walba dadkeeda horumariya. Waxaa jirta biro fara badan oo wadooyinkaan ugu talagalnay inaan bilicda kor ugu qaadno, oon hadda ka hor aan ku xidhnaan jirin baan hadda wadnaa, saad soo aragteen. Waxaa jirta dhirayn fara badan oo aanu kol horena beernay, haddana aan ku jirno. Laakiin dhibaatada ugu badan baa waxay tahay dadkii oo iyaguna aan fahansanaynba geedashan sababta loo beerayo iyo geedashan inay dowladdu iska beerayso, dowladdu leedahay, laakiin tan dan guud aan u arkeynin baa iyadana jirta, oo xoolihii kusoo daynaysa, arigii kusoo daynaysa, magaaladii lo'dii kusoo daynaysa, geelii kusoo daynaysa. Taa laftirkeedu waxay noqonaysaa dhibaato ka imanaysa halka bulshada ama dadka xoolaha ku dhex dhaqda magaalada. Marka inay magaalada bilicsanaato haddii aynu rabno, yaynay bulshadu u arkin shay walba oo bilicda lagaga shaqeynayo in ay tahay mid ay dowladdu ay iska leedahay, ay u arkaan mid dan guud. Hadda bilicdoo kale waxaa noo qorshaysan inaan guud ahaan waddada hareeraheeda inaan geedo ku beerno, deetana si ay cagta iyo cagta bini'aadanka iyo xoolahaba ay uga badbaadaanna inaan ku xidhno fence. Hadda ka hor waan ku tijaabinay anagoo bilaa fence waan ku tijaabinay bal inay bulshadu ay la qabsan karto wadada hareeraheeda, meheradaha kasoo horjeedana ay xil iska saari karaan, bal dhirta hortooda aad ku beerteen ay iska xilqaamaan baan u sameynay. Tiina aan ku guuldareysanay. Waxay noqotay bulshadii inay ay fahmiba waayaan geedkan hortooda lagu beerayo, sababta loo beerayana ay fahmi waayeen. Tiina waxay noqotay in ay inina iska baxdo geedasha, inina ay hortooda ku dhimato, iyagoo arkaya xataa xooluhuba iska cunayaan ama baabuurtooda ku parking garaynaysaa oo aynan kala hadlaynin. Sidoo kale marka sanadka 2013-ka waxaan qaadanay inaan wadada hareeraheeda ilaa 4 kilomitir inaan cagaarino, deetana aan ku xidhno fence si xoolahana ay uga badbaado, waxyeelada biniaadankana ay uga badbaadaan dhirtaasi. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta birahan aan ku xidhayno wadooyinka waaweyn waxay qayb ka noqonayaan iyada laftirkeeda. Hadda ka hor silsilad bay ku xidhnaan jirtay, silsiladana si fudud bay xooluhu iskaga soo gelayeenoo geedkii dee har iyo habeenba dowladdu ma ilaalin karta haddayna bulshadu ilaalinin. Geedkaanu beerno markuu la soo qabsado dhulkii, uu soo kor u soo baxo, xoolihii baa lagu soo deyin. Deetana waxaad arkaysaa aroorta dambe geedkii oo dhammaaday oo jiridiina ay taagan tahay, laakiin caleentii ay ka cuneen xooluhu. Taa iyada laftirkeedana dhibaato badan baanu ku qabnay. Marka go'aan waxaan qaadanay bal dhir yaanaan beerin intaan ku xidhayno siligii ama xayndaabkii xoolaha ka ilaalin lahaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo gaadiid wata oo qaybaha cagaaran ee wadada weyn ku dhex yaala caagadaha haylaandida waxay ku dhex cunayaan baabuurka dhexdiisa, ay ku dhex tuurayaan greeneryga. Waan aragnay, waana qabanay dad badan oo gaadiid wata, hadday bajaaj noqoto iyo hadday baabuur noqoto, oo meeshaba qashin qub ka dhiga. Dad kale iyaguna waxaa jira bilicdaba aan rabin oo kasoo horjeeda bilicda, oo hadda taalada Sayidka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jirta guluubo fara badan oo aanu ku xidhnay, anagoo weliba garab anagoo garab ayna siinayaan ganacsatada magaalada Jigjiga ayaanu ku xidhnay guluubo fara badan si bal bilicdeedu ay kor ugu soo noqoto. Deetana 3 habeen kadib, habeen bar baa guluubadii lala baxay. Taa laftirkeedana waxaan u arkaa inaysan ahayn muwaadinnimo, aysan ahayn wadan jacayl, aysan ahayn inuusan uba arkeyninba wax bilicda soo kordhinayo waxan ama wax qiimo leh, inuu value inuunan ahayn. Xabadiina xabadda guluubka keliyana 1300 oo bir baa la siiyaa oo aad buu qaali u yahay.
Isbeddelkii kadib waxaa furfurmay ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, waxaana magaalada Jigjiga ku soo batay ganacsiga xorta ah. Haddaba muxuu la kulmi karaa qofka aan ku dhaqmin xeerka lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada? Waa kan mar kale Mudane Ridwaan Cabdi, maareeyaha wakaaladdan, oo ka hadlaya ganaaxa uu mutaysan karayo qofku.
Waxaa jirta hadda ka hor horta waxaanu ku shaqeyneynay baabuurtan iskarogooyinka loo yaqaano siinooyada, balse hadda waxaa nooga qorshaysan, maadaama magaalada sii badanayso, sii ballaaranayso, oo aad ka garan kartaanba baaxadda intaa leege jaamka magaalada ka jira, isku socodka gaadiidka oo cidhiidhi ku jira. Taas waxay kuu cadaynaysaa inay bulshadiina soo badatay isbeddelka kadib, gaadiidkiina soo bateen, magaaladiina ay ballaarato, ganacsigeeduna kor u kaco, oo hadda ay noqoto bartilmaameed Soomaaliyeed magaalada Jigjiga, oo Soomaali oo dhan hay timaado labadii sane haddii u dambeysay intuu isbedelku dhacayba, sanadadii u dambeeyey. Haddaba anaguna waan kasii baaraan degnay wakaalad ahaan, waxaanu sameynay ama magaalo ahaanba waxaanu sameynay inaan baabuurta soo kordhino si ay u gaadhaan xaafadaha ayna iskaashatooyinka ka jirin ama baabuurta aysan gaadhin dowladdu. Waxaan soo kordhinay marka baabuurta ugu casrisanayd ee laga isticmaalayay dalka dibaddiisa, kuwaasoo hadda laga soo dejiyey Turkiga iyo qayb kamid ahna Jeenaha laga keenay baa hadda Jibriga ku xareysan. Beri ama saa dambena inay shaqadoodii bilaabaan baan rajeynaynaa. Guud ahaan markaad aragta caasimadana gaari qashin wada, qashinka oon asturnayn, gaarigii loogu talagalay qashinka inuu qaado oo noocii caasimadda loogu talagala aan ahayn, dhibaatooyinkaas ay iska jireen. Laakiin hadda guud ahaan waxaan qaadanay baabuurtan waa koombaaktaro, iyaga iskood qashinka u qaadaya, cid qashinka ku guraysa ma laha. Gandaaye wataan, gandaayadan buu qofka biniaadamkii ee wadada maraya ayuu ku ridi caagadii iyo wixii uu isticmaalayo oo dhan ee qashina, isagaa marka la baxaya si automatic, isagaa ula baxaya, isagaana isku guraya qashinka. Marka wadooyinka waaweyn ee caasimadda oo dhan waxaan rabnaa inaan kuwa kaga shaqeyno, kuwa kale iyaguna iskarogooyinka iyaguna qashinka qaadaya inaan u dirno Jigjiga xaafadaha darafyada ku yaala. Marka ganacsigan hadda soo badan ee magaalada Jigjiga xawaaraha ku socda laftirkiisana wuxuu qeyb ka yahay xoojinta iyo dardargelinta ay dowladdu usoo jeedisay ganacsatada, qof walba biniaadami inuu si xora u ganacsan karo. Ganacsi walba oo magaalada Jigjiga yimaadayna wuxuu sameeyaa, wuxuu wataa nadaafad daradiisu wataa. Marka shay walba oo dalka dibadiisa naga soo galaa, marka waxa nafcigala laga qaato, waxa kale qashin buu noqdaa, qashin buu isku bedelaa. Qashinkaa markaa sidaan uga hortegi lahayn, anaguna waxaan sameynay inaan dadka shaqaalihii aan hore u shaqeynayay, tusaale ahaan 2012-kii shaqaalihii noo shaqeynayay, inaan ka kordhino oon shaqaale zaayida ku darno si aan ugu sii diyaar garowno. Sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaa magaaladu inay ciriiri sii noqonayso, siina ballaaranayso. Marka qorshaheedii waan dejisanay, baabuurta cusub inaan kaga shaqeyno iyo shaqaalihii nadaafadda oon kordhinay. Guud ahaan marka inaan 100% diyaar u nahay baad hadda moodaa. Laba siyaabood baanu kala qaadaynaa ganaaxa nadaafadda ee shaqsiga ku xadgudba. Mid waa mid laamiyada, wadooyinka waaweyn iyo meelaha bilicda leh qashinka si uu kasa usoo dhiga. Midna waxaa weeye dad soo dhigay oo ka tegay, oo meelahan hadda tusaale ahaan dadkan laamiga soo dhiga, iyagoo soo dhigaya markii la arko ee lagu qabto, iyo marka haynan iyagu joogin laakiin intay qashinka dhigaan laga tago. Labadaas siyaabood baynu kala ganaaxnaa. Oo haddii lasoo dhigo qashinka meherad horteed oo la iskaga tago oo mar dambe ay arkaan howlwadeenada xafiisku, meheraddaa kasoo horjeeda bay qabanayaan oy xidhayaan. Deetana meheraddaa markaanu xidhno, shaksiga ma xidhayno, meheradaan ashagidayna aan xidhaynaa, nadaafad daraan ku xidhaynaa. Deetana ciqaabtii huu lahaabaan marinaynaa sharciga ahayd, si uusan mar dambe huu ilaaliyo 100 mitir meheradiisa horteeda.
Talabaad iyaduna waxa weeye, qofku markuu saa usoo dhigo aynu aragno, ciqaab wuxuu mudan yahay inaan xabsiga geyno, xabsiga haabaana inaan ku xidhno, shaqsigii soo dhigay inaan xidhno, deetana la xukumo, xukunkaasina uu noqdo loo fududeeyo, uu noqdo mid la iibsanayo, la iibsan karayo. Marka taa iyada dhowaan baaban hirgelinay, inaad aanay la socoteen baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn. Warbaahintana waan u yeernay, waana hor keennay. Shaksiga marka la keeno warbaahinta la hor keeno ee xabsi uu ku jiro, qofkaas ma qabo inuu mar dambe kusoo noqonayo. Hadda meelo fara badan oon sidan oo kale aan ku sameynay, waxaad moodaa hadda waardiyihii aan lacagta ku siinayno meesha inuu ilaaliyo, hadda inaysan waardiyiba u baahnayno, 100% ay ka go'day. Wadooyinka waaweyn weliba qeybaha waxa ay ka mid ahaayeen wadadan tagta mise iskuulka, wadadan tagta Taiwantii hore iyo wadadan kale ee xafiiska maayarka dhabarkiisa marta. Intaaba 100% hadda wax qashin oo lasoo dhiga haba yaraatee ma jirto. Awal horena qabaleegaa ka howlgelayay, xafiiskaa ka howlgelayay, laakiin awaamiirtan markaanu soo rognay oo guddiga maayarku magacaabay hanu ku galnay, wax weyn baa iska bedelay. Taasna hadda waa joogto. Haddadan laftirkeeda idinla hadlayo meherado xidhan iyo waxaa jira shakhsiyaad xidhan oo hadda la iisoo sheegayay. Marka bulshadu inta badan waxay ku baraarugtaan baan u malaynayaa xadhigga, laakiin waanada faraha badan waxaad moodaa inay nagu tilmaamaan jileec fara badanoo ka muuqda dowladda. Laakiin markaad qofka sharciga aad horgeyso, mar dambe kuma noqonayo, mana imanayo goobtii lagu qabtay. Talabaad, qofka biniaadanka markaad ku xidho nadaafad daru qofkani sameeyey eed warbaahintiina kasoo dayso, wuxuu noqonayaa markaa qofkii qof ay sumcadiisu dhimatay ayuu u arkaa. Marka si uu sumcadiisa kor ugu qaado qofkii, intaadan warbaahinta ka hor u yeedhin buu kula qaadanayaa: warbaahintana aan noogu yeedhin, wixii ganaaxna waan bixinaynaa, dibna meeshaas loogu noqon maayo. Marka intaan warbaahinta ugu yeedhna, intaan aan ugu yeedhin baa ka badan sharaftooda iyo karaamadooda ilaalin. Laakiin qofku markuu soo noqnoqdo, waxay dee waanu qabanaayo, horeyna waanu qabanay, idinku waad la socoteen. Marka taasi waa taa weeye.
Muddooyinkii u dambeeyey wakaaladdu waxay waday wacyigelin la xidhiidha bulshada, taasi oo lagu fahansiinayo inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba qaab noocee ah ayay u fuliyaan wacyigelinta bulshada? Waa kan mudane Ridwaan oo mar kale aan wax ka weydiinay.
Waxaa jirta gudsoono xaafadaha ku qoran maamulka magaalada Jigjiga, 20-ka xaafadoodba. Waxaa jira xaafad walba, shantii xaafadoodba laba islaamood ama laba oday baa ku qoran oo oday dhaqameedka dadka loo yaqaana ah. Wacyigelinta marka waxaan usoo dhaadhicinay iyaga, tababar baan siinaa. Tababarka markaan usoo dhaadhicinay iyaga, ay soo qaataan ba iyaguna xaafadihii ka hirgeliyaan. Xaafadaha qaarkood waxaad arkaysaa baabuurku xataa haddii uu iman waayo, inay xafiiskii wakaaladii ay soo wargelinayaan, ay leeyihiin zoonka iyo zoonka baabuur nooma imanin. Haddaan tusaale soo qaato qabalaha 16aad oo kale, wuxuu inta badan sameyn jiray drainage-ka wadada Wajaale maraa bay qashinka u isticmaali jireen. Annaguna waan qaadi jirnay uun, xafiiskuna wuu qaadi jiray uun, iyaguna way ku shubi jireen uun. Deetana sababtii waan baadhnay, marka guddisoonashii baan u yeernay iyo maamulkii xaafadda. Waxaan markaas la qaadanay guud ahaan inayna baabuurta u imanin, iskaashataduna aysan ka qaadin. Sababtaasa marka keentay inay ku shubaan halkaa. Annagu markaa emergency waxaan sameynay inaan laba baabuur oo degdega subax walba aanu ku qorno si ay bal waddadaas uga maarsanto. Dad kaloo iyaguna ula kas ugu soo shubo baabuurkii oo maraya iyagoona saarin. Dadka inta badan saamaleylka oo kale, xilligii uu baabuurku marayay waddada way hurdaan, markuu baabuurku ka dhamaadana way soo toosayaan oo way soo dhigayaan. Deetana taana waxaan qaadanay inaan bal dadkaas aan u sheegno habeen barhka baabuurka wareegaya inaan u bedelno, deetana habeenkii ay saaraan baabuurka. Waxay Iskugu jiraan marka dadkaasi dad si cad u diidan gaadiidka nadaafadda iyo dad baahi u haysay oo baahi ay ugu soo shubeen halkaa biyo mareenka ah. Markaa tiina waan xalinay, haddana baabuurka joogtaan uga dhignay ilaa intaanu ku qorayno iskaashato iskeed u shaqaysanayso lagala xisaabtamo xaafadda nadaafadeeda inaan ku wareejinaa noo qorshaysan haddii Ilaa yidhaah.
Ugu dambayntii, maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga. Sidoo kalena waxauu shacabka magaalada ee xoolaha ku soo daaya iyo sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, qoysaska xoolahalana looga baahan yahay in meel magaalada ka baxsan xoolahooda ay ku dhaqdaan.
Guud ahaan bulshada caasimadda ku nool maalinba maalinta ka dambeysa way sii badanayaan, way sii ballaadhanaysaa magaaladu, dhismayaal fara badan baa ka socda, ganacsi fara badan oo xor ah baa ka socda. Waxaan marka ku boorin lahaa bulshada, gaar ahaan dadka ku howlan xoolaha magaalada ku dhex dhaqanaya iyo dadka kale iyaguna ganacsiga magaalada gudaheeda ka wada. Waxaan ku dardaarmaa waa labada shay ee ugu daran annagana mataqaanaa ay dhibaatooyinku ay naga haystaan. Dadka xoolaha magaalada ku dhex dhaqanaya waxaan iyaga usoo jeedin lahaa guud ahaan xoolahooda caasimad iyo xoolo ku dhaqasha inaynan islahayn baan qabaa. Marka xoolahooda inay soo celiyaan wixii la sheegii la odhan jiray agabari. Agabari baa la odhan jiray xoolaha magaalada lagu dhex dhaqdo oo intii la ururiyaa la geyn jiray toga, deetana waxaa lasoo hoyn jiray maqribka. Marka tii inay dib soo celiyaan waysan ahayn inay xaafadahooda ku dhex haystaan oo ay xoolahaas ay ka ilaaliyaan dhirta. Neefka xoolaheed kasoo daysa gurigaaga, markuu geed xaaraana kuu soo cuno, xoolo xaaraana kuu soo cuno, caanaha ka maashaay muxuu noqon karaa? Xaaraan weeye. Marka inaad ka warhayso xoolahaaga muxuu maanta soo daaqay, muxuu soo sameeyey, muxuu dadka jaarkaa kusoo sameeyey, inaad isweydiisaa muhiima. Laakiin xoolaha inaad iska soo dayso aakhirana kuma fiicna, magaaladana uma fiicna, indhaha dadkana uma fiicna. Marka inaad ku haysataan guryihiina, haddii kale dee dadkii aad u qabataan agabariga la odhan jiray inaad u qabataan, dib aad usoo celisaan baan kula dardaarmi lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline. Dugsi lagu badhaadho, dadweynaha ka simano, waa xarun dalxiiskaba daayuhu aanay ka daaline.
Degmooyinkii horeetiyo kuwa maanta lagu daray hooyadii hatay weeyo, Jigjiga waa darnabadeed. Degmooyinkii horeetiyo kuwa maanta lagu daray hooyadii hatay weeyo, Jigjiga waa darnabadeed.